Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay aqoon isweydaarsi ku saabsan fahamka waajibaadka iyo dowrka xafiiska hantidhowraha guud ee hay'adaha dowladda. Aqoon isweydaarsigan oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa daah furay hantidhowraha guud ee qaranka, Abuukaate Axmed Ciise Guutaale.
Muddada 12-ka sano ah ee dowladda Soomaaliya ay ka baxday ku-meelgaarka, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed waxa uu meel mariyey 49 sharci oo quseeya hay'adaha kala duwan ee dowladda. Sharciyadaasi waxa ay kaalin wax ku oola ka yihiin asaaska iyo saldhigashada xukunka iyo nidaamka wanaagsan. Saraakiisha idman ee hay'adaha dowladdu, ku-xigeenadeeda iyo wakiiladooda shaqadu waxa ay kaalin fulineed ku leeyihiin hirgelinta shuruucdaas cusub iyo sharciyada kale ee dhaqangalka ah. Kulanka aqoon isweydaarsiga fahamka iyo waajibaadka iyo doorka xafiiska hantidhawrka guud ee hay'adaha dowladdu waa noo furan yahay, waana mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Shirkan oo ay ka soo qayb galeen dhammaan agaasimayaasha guud ee hay'adaha dowladda ayaa loogu sharaxay waajibaadkooda ku aadan shaqada ay u idman yihiin.
Wax kale ma ahan, waxa weeye maantay meeshaan inaan ka soo jeedino oo idinla wadaagno qaladaadkii baarisaha lagu ogaaday, kuwii la xaliyey oo sofa intii, maxaan ku rahda, xafiiska hantidhowrka guud sanadihii u dambeeyey uu shaqaynayay la xaliyey, oo maxaan ku hay'aduhu ay xaliyeen kabacdi markii baarista aan ku ogaanay, iyo kuwa weli aan la xallin ee baarista lagu ogaaday oo ka mid ah ilaa iyo hadda baarista socota ee xafiiska hantidhowrka guud uu sameeyey sanadkan.
Waxaa ka mid ah xafiiska Jamhuuriyadda Federaal, xafiiska hantidhowrka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu fuliyaa mabaadi'da, waa tii hadda hantidhowruhu noo tilmaamayey, mabaadi'da maamul wanaagga, hufnaanta, daahfurnaanta, isla xisaabtanka ku salaysan ka hortagga lunsiga iyo ku xadgudubka hantida dowladda. Waana mabda'a ugu muhiimsan oo runtii mabaadi'da hantidhowrada adduunka guudna caalamigaana xafiiskuna uu asaasan yahay. Hantidhowraha guud oo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ah madaxa ugu sarreeya xafiiska. Dhammaan howlwadeennada xafiiska ka howlgala waxa ay leeyihiin xasaanad uu sharcigu siiyey. Qofku inta uu ku jiro hawshiisa gudashada hanti dhowr wuxuu leeyahay xasaanad complete oo dhammaystiran ayuu leeyahay.
Saraakiisha idman ee hay'adaha dowladda oo dhankooda ka hadlay muhiimadda uu shirkan u leeyahay shaqada ay hayaan ayaa tilmaamay inuu muhiim u yahay shirkan.
Aniga waxaan ka socdaa baarlamaanka, xogey ku-xigeenka xogeyaha guud ee baarlamaanka, golaha shacabka. Marka maanta waxaa kolley casharada ay ku saabsanaayeen doorka ay leeyihiin agaasimayaasha guud, xogeyaasha guud, hantidhoorka, oo maanta ay bilaabatay. Berrina waxaa qaadan doona insha Allah agaasimayaasha maamulka iyo maaliyadda. Marka waxayna barayeen casharka waajibka saaran agaasimaha guud ama xogeyaha guud iyo xiriirka kala dhexeeya hantidhoorka, sidii loo wada shaqayn lahay, iyo qaabkii ugu fudud sharciyadii la baasgareeyey ee hantidhoorka ahaa ama procurementiga ahaa ama ahaa BFM-ka ee la baasgareeyey 2019-kii iyo shuruucdaas sidii loogu shaqaysiin lahaa, hantida waddankana loo xifdin lahaa, hay'ad kastana waxa ay markaas iyada ay tabanaysay iyo sidii shaqada hantidhoorka ahayd ay su'aalo badan ka weydiiyeen laba sharci yaqaano oo hantidhoorka ka socday oo si fiican runtii noo kaafiyey. Marka cashiradana dee wax badanaan ka faa'iidnay.
Waajibaadka saaran xafiiska hantidhowrka guud iyo waajibaadka saaran hay'adaha dowladda iyo sarkaalka idman oo ah qofka ugu sareeya hay'adda dowladda, masalan agaasimaha guud ama guddoomiyaha hay'adda ama maareeyaha hay'adda, waajibaadkiisa. Laakiin wixii isku milanka ah oo ah inuu faham kala haysto ah in hay'ad walba uu maamulo wasiirka, taa ay khalad ahayd. Laakiin isla xisaabtanka wuxuu ku imaanayaa waa qofka ugu sareeya hay'adda oo ah sarkaalka idman. Waxaa kaloo aan ka faa'iidnay in shuruucda oo ay leedahay hantidhowrka iyo hantida lagu xafidayo ee kala xadaynta heerarka dowladda iyo maamulka maaliyadda in maanta aan faham dheer ka qaadanay, taasoo loo baahnaa muddo dheer inaan fahamno. Marka guud ahaan kulankan maanta waxaan ka faa'iidnay shuruucyo hore aan ogeyn oo hadda aan ka ogaanay maanta inay shuruucyo hore u jireen, shuruucyo cusub oo loo soo saaray hantidhowrka iyo maamulka maaliyadda dalka.
Aqoon isweydaarsigan ayaa lagu wadaa in la soo xiro maalinta berri ah, iyada oo ay ka faa'iidaysteen mas'uuliyiin ka socday qaar ka mid ah hay'adaha dowladda.
Internet Plus Waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.